Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay kulankan, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigayay natiijooyinka kasoo baxay shirar dib u heshiisiin ah oo hore loogu qabtay qaar ka mid a gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada tashiyo la yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada bartamihii sanadkii tegay ee 2018, iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. 14 wada tashi ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku qabatay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhaba, waxaana ka qayb galay in ka badan 700 oo qof, iyadoo talooyinkooda la qoray dad kor u dhaafaya 250 qof oo qaarkood soo jeediyeen siyaasad cad oo lagu wajihi karo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliya oo uu gogol xaadhaysa in dadka wax kala tabanaya ay iscafiyaan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye waqtiga uu geliyey howlaha dib u heshiisiinta muddadii uu xilka hayay, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirkan kasoo qayb galay inay kasoo saaraan shirkani waxyaabo faa'iido u leh dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka ganacsiga Maxamuud Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiiru dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay furitaanka shirweynaha qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Jibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.